Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Saaka waxaanu halkan u nimi annagoo mas-uuliyiinteen dowladda ka mid, xukuumadda ka mid ka tirsan, inaannu ku soo dhoweyno garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport kooxdan dhakhaatiirta ee ka socda Zaayid Ulcataa ee uu hogaaminayo Doctor Caadil. Dhakhaatiirtan, mu'asasadan oo ah mu'asasad ama urur muxuu ahaayey dowladda Imaaraadka Carabta ka tirsan, dhakhaatiir badanna ay la socdaan oo jinsiyado kala duwan ah, laakiin ay runtii qabanqaabadeeda iyo hal abuurkeeda leedahay muxuu ahaayey ururkan Imaaraatiga ahi. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxay u yimaadeen in ay muxuu ahaayey kaalmo caafimaad ay ka sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan waxaa la yidhahdaa mashruuca Somaliland iyo dowladda Imaaraadku ay iska kaashanayaan caafimaadka. Waa mashruuc bilowa, sanadkiina wuxuu dhici doonaa, wax joogtaa buu noqon doonaa, shan lix jeer meelaha. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka in gobollada lagu ballaariyo. Waxay joogi doonaan 6 cisho. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa muxuu ahaayey dadaalkooda iyo guddoonkooda iyo niyad samidooda, waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa muxuu ahaa Cabdixakiin Xayaat Foundation oo isaguna qabanqaabadooda iyo iskudubaridkooda door weyn ka qaatay. Waxaa runtii dhakhaatiirtani ay ku shaqayn doonaan xarunta kubadda cagta muxuu ahaa Hargeysa Stadium. Waxaa la diiwaangeliyey dad 5000 iyo dheeraad ah oo muwaadiniina. Diiwaangelintii way dhammaatay, ilaa shalay oo dhan bay socotay waqtiyo ka horreeyey. Si joogta ah baa labada gelinba loo shaqayn doonaa 6daa cisho haddii Alla ka dhigo. Waxaanu dadka muwaadiniinta isdiiwaangeliyey ka codsanaynaa, waxaa goobtaa iman doona un dadkii isdiiwaangeliyey, dad cusub la diiwaangelin maayo, waxay waayo waqtigay joogayeen way yar tahay. Dadkaa isdiiwaangeliyeyna waxaanu ka codsanaynaa inay fursadda si fiican uga faa'iidaystaan, in muxuu ahaaye ay si toosa u cabiraan waxay ka cabanayaan iyo xanuunaday ka cabanayaan. Dhakhaatiirtani waxay wataan shaybaadhadoodii, dawooyinkoodii, wax walba waa u dhammaystiran yihiin. Waxaa caawin doona la shaqaynaya dhakhaatiir dhallinyaraha Somaliland oo dhinaca farsamada iyo turjumadaba ka caawin doona dadka. Waxaanu ka codsanay anshaxa ilaaliyaan, muxuu ahaayey, iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Guud ahaan dowladda Imaaraadka Carabta waa u mahadnaqaynaa. Waa kaalmooyinkii ugu horreeyey haddayna soo gaadhay. Waxaan rajaynaynaa in saami weyn dowladda Imaaraadka aynu ka helno qaadhaanka guud ee ay u samaynayaan Soomaaliya iyo Somalilandba. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa oo iyagana halkan ku soo dhoweynay saaka dhakhaatiir ka timi waddanka Kuwait, iyaguna oo u socda cisbitaalkan International Hospital ee ay maamusho Jimciyatu Raxma, oo iyaguna joogi doona ilaa 3 cisho. Dhammaantood dhakhaatiirtaasi waxay bixin doonaan adeeg caafimaad oo bilaasha, waxaana ka mid yihiin kaalmooyinka bini'aadamnimo ee dadka walaalaha ee muslimiinta dalalka aynu saaxiibka nahay ee xidhiidhka weyn inaga dhexeeyo. Xukuumadda Somaliland waxay dhiirigelinaysaa xidhiidhka dowladaha Carabta oo wakhtigii hore aad u gaabnaa ama u yaraa. Doox badan baa iska bedelay, dalal badan baanu xidhiidhkooda kordhin doonaa oo ka mida waddamadaas. Saaxiibadii hore aynu haysanina waa ku fara adaygaynaa, kuwa cusubna waa raadsanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba, waa idiin mahadnaqaynaa warbaahinta iyo dadka kale marti sharafka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa halkan maanta aan ku soo dhoweynaynaa Zayid Giving Initiative Medical Group oo ka socda dalka Imaaraadka. Waa tiim dhakhaatiir ah oo inala joogi doona 6da cisho ee soo socota. Aniga oo ku hadlaya magaca Alxayaat Islamic Foundation, waxa aan aad iyo aad u soo dhoweynaya, aadna ugu faraxsanahay tiimkan inay inoo yimaadaan, ka socda dal aynu saaxiib nahay, cilaaqaadkeennuna maalinba maalinta ka dambaysa uu sii wanaagsanaanayo.
Waxaa hogaaminaya Doctor Caadil Ashaamiri iyo tiimkiisa kale ee la socda oo isugu jira dowlado fara badan, ahna khubaro caafimaadka ah, waddamo fara badan oo caalamiyana ka soo shaqeeyey, lagana yaqaano adduunka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda oo si karti leh oo khibrad leh, waayo aragnimo leh noola shaqeeyey, noo soo dhoweeyey, fudaydeeyey wax allaaliya wixii tiimkan u baahnaa, hadday noqoto madaxtooyada, Maxamuud Xaashi wasiirka madaxtooyada, hadduu noqdo wasiirka caafimaadka, tiim reer Somaliland oo dhakhaatiir ayaa la shaqayn doona tiimkan oo ka kooban 15 qof. Wasiiradda maaliyadda aad iyo aad bay u mahadsan tahay, wasiirka duulista iyo hawada, afhayeenka madaxtooyada, si sharaf leh oo gobonnimo leh ayaa tiimkan loo soo dhoweeyey. Wax allaaliya wixii ay u baahnaayeenna iyadoo dowladdu ay xilis ka saartay. Taasina waxay tilmaamaysaa siyaasadda wanaagsan madaxda qaranka ay la samaynayaan waddamada jaarkooda ah iyo walaalahooda. Aad iyo aad baan mabsuud uga nahay haddaan nahay tiimkii ka mas-uulka ahaa tiimkan Alxayaat Islamic Foundation. Hadda waxaan ku wareejinayaa Doctor Caadil Ashaamiri.
احنا طبعا نتقدم بخالص شكرنا وتقديرنا للحكومة ولمعالي الوزراء على كرم الضيافة وحسن الاستقبال. نحن هنا في صومالي لاند، في بلدنا الثاني، نشعر بالفخر أن احنا سوف نعمل ضمن فريق واحد إماراتي صومالي لاند من الأطباء المتطوعين لتشكيل فريق موحد يقدم خدمات تشخيصية وعلاجية ووقائية للأطفال والمسنين في مختلف المناطق ضمن برنامج سنوي وبإشراف أطباء من الإمارات ومن صوماليا لاند للمشاركة في هذه البرامج لتطوير الخدمات الطبية والقدرات، إضافة إلى استقطاب الأطباء والممرضين من صومالي لاند للعمل والتطوع ضمن مبادرة زايد العطاء في العديد من الدول. أسست مبادرة زايد العطاء لترسيخ ثقافة العمل التطوعي وتمكين الكوادر الطبية في خدمة المجتمع في مختلف دول العالم. خلال 17 سنة الماضية أكثر من 5 مليون طفل ومسن على مستوى دول العالم، وأطباء من مختلف الجنسيات، وذلك من خلال شراكة استراتيجية مع جمعية دار البر ومؤسسة شارة الخيرية ومجموعة السعودي الألماني وهيئة الحياة. نحن نثمن ونقدر جهود الحكومة، نحن نقدر ونثمن حسن الاستقبال وكرم الضيافة الذي حظينا فيه في أول ما نزلنا على أرض صوماليا لاند. ونحن سوف نعمل ضمن فريق عمل واحد إماراتي صوماليا لاند لتسيير عيادات متحركة، مستشفيات ميدانية تقدم الخدمات تحت إشراف وزارة الصحة في صومالي لاند وبرعاية الحكومة. ولا يسعني في هذا المطاف إلا أن أتقدم بشكري وتقديري للرئيس وديوان الرئاسة وجميع الوزراء ووزارة الصحة وكل من عمل على إكمال هذا المشروع، والذي سوف يقدم خدمات علاجية، إضافة إلى برنامج لتطوير القدرات، إضافة إلى استقطاب الأطباء والممرضين من صوماليلاند للتطوع معنا في الإمارات وفي المغرب وفي موريتانيا وفي عديد من الدول لترسيخ ثقافة العمل التطوعي وخدمة المرضى في المختلف الدول. شكرا.